Soo dhoweynta waa ka mahad celinaa, tii hore madaxweynahan ka mahad celinaa. Reer Hirshabeelle waa fahmi karnaa. Dadka kale soo dhoweyntiisa iyo soo dhoweyntayna waa isku fiirinaa. Ma caasimaddan iyo dowladdan uga dhownahaa? Ma soomaalinimadan ka jecelnahay? Ma madaxweynayaashii hore qolaaba waxay tidhi Xamar degmooyin ay Xamara qaybaan kulayna. Anuku aniga madaxweyneyga allahaynaka alleh meesha dowladda hadda joogto, dowladdii hore xaduuday samaysay, haddaan midda joogto dalka ka talidaa waxay la tirahaan ayadana yeelayna. Marka niman hadda ma nihin oo dowladdooda ama gol maraaya ama yacni markay kursiga ku fariistaan wax kale la soo joogsanaya ma nihin. Waxaan rabnaa dowladnimadu inay shaqayso, diratiibay kala dambaynay lahaato, anukuna aan kala dambayno, dowladda Soomaaliyeedna aan ka dambayno, dadka aan madaxda u nahana aan cadaalad u samayno haddii Alla idmo intii karaakayna. Marka waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Soomaalidu ay tiraa meeshaad nin ka qaaday nimaad dhigtee. Dadku waxay leeyihiin sanataradii si fiicanaad usoo doorateen, cadaaladaad samayseen, eedadayaan u tanasulay kama dhicin. Aqalka hoosena eedadayaan u tanasulay ka dhici mee. Waxaanan rajayna haddii Alla idmo in doorashadii aqalka sare doorasho ka qurxan oo aqalka hoose aan u samayn doono haddii Alla idmo. Aniga iyo madaxweynahaynana dadka aan u shaqaynayno saan ugu shaqaynayno iyo saan cadaaladooda uga shaqaynayno, talaa meel looga taalle. Niman iskol socda ma nihin ee niman isdaba socdaan nahay, taladuna ka dhexaydaan nahay. Intaas markaan ka gudbo, Hiiraanaan sanataradii markay soo dhammaadeen wixii ka dambeeyey madaxweynuhu mugow inta soo aaday, ana xaggaan aaday, Beledweynaan tegey. Beledweyne waa og tihiinoo dee kuraasta ugu badanna waa taallaa, xoogaa firo badanna waa jiray, firihii waa soo dhammeeyey, xaalkeedu waa fiican yahay, madaxweynuhu waa tegi doonaa. Dadka doorashada u aadaa oo kuraastiisu meesha taallaana kalsooni 100% ha qaadaano. Qofkii hadda lahay meesha madaxweynihiiba tegi maaye, talow waxaa haddii kuraasta ina la gee ka imaan doona. Madaxweynaha Hirshabeelle Beledweyne waa tegaa, doorashada asaa furaa. Qofkii kursigiisu Beledweyne yaallana asaa u furaa, kow Jowhar yaallana asaa u furaa, Hirshabeellena asaa madaxweyne ka ah. Aadaad u mahadsantihiin.